Axmed Yuusuf Dirir ah iminkana guddoomiyaha hay-adda Naraad, iyo Siciid Xasan Cabdilaahi oo markii horena ahaa maariyo hore raashinka, iminkana ah maariyaha dekedda, madaxda heer gobol ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Badhasaabka iyo duqa degmada, xildhibaanada heer qaran, wasiirka wasaaradda ganacsiga oo inoogu wada sarreeyo iminka halkan agteenna fadhiya, shaqaalaha dekedda, madaxda maaliyadda ka socota, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u nimi xilwareejinta labadan mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii, maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqaynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqa galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa wakhtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uun yimi. Nin wanaagsan oo aad u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalinna nin la keeno, maalina nin lagu bedelo. Siciidna intii aanu iminka wada shaqaynayna waa nin aad u wanaagsan oon aaminsanahay inuu xilkiisa ka soo bixi karo. Ninna lama erine, nin walba waxaa la geeyey, maarayaana waxaa la geeyey mas-uuliyad intaa kasii sarraysa oo ah uu qaranka oo dhan u hayo. Siciidna waxaa lagu eegayaa halkan, mid horena waa lagu soo tijaabiyo. Ninku hadduu isagoo boos haya uu shaqadii hore haddana mid kale la keeno, wuxuunbaa la arkaa inuu yahay nin la xulay oo loo xulay meeshaa kale la keenay inuu ka soo bixi karo. Markaa rag fara badanoo dee xulka ku jiray unbuu isagu ka soo hormuud noqday. Waxaa lagu tijaabinayaa hawshan dekedda. Aad baan ugu hambalyaynayaa laba ninba siday u sharaxeen isbeddelku. Marka isbeddel yimaado saamayntiisuu keenaa. Axmed sida khibradda le inoogu sharaxay wakhtigii uu yimi iyo duruufaha la soo gudboonaaday iyo isbeddelka la rabo qaranku ama himilooyinka la rabo qaranku inay ka midho dhaliyaan iyo wacyiga iyo standardka markaa inagu aynu taagannahay inuu saamayn keenay oo saamayntaa uu ka soo dabaashay buu aad inoogu sharaxay. Waan la qabaa anugu fikriyan, intaaba waan joogay ilaa intii la wareejiyey. Waxaana intaaba wasiirada gobolka ah ee sida dhow lula shaqaynayey. Runtii waa qirayaa inuu duruufo badan ka soo dabaashay. Waxaan kaloo aad ula dhacsanaya sida duqa magaaladu uu sharaxay goobaha ay iminka wakhtigan bartilmaameedka ka dhigteen xubnaha mucaaradka. Anigu laftaydu waan la qabay oo intaa in leegun baan doonayay inaan halkan ka yidhaahdo. Maanta hadalka ugu badan waxaan rabay inaan halkan aan u muhanayaa inaan la hadlo xubnaha mucaaradka ahee gaar ahaan xisbiga Wadaniga ee iminka bartilmaameedka ka dhigtay ama xusulduubka ka dhigtay, wax kala waayey gobolka Saaxil uu ku meeraysanaya ee ka dhiganaya. Waxaan horta leeyahay, ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cirro iyo gruubkiisu 12 sano ayay golaha wakiilada fadhiyeen. Anigu waxaan ahay bahda sharciga, inkastoon maaliyadda ka shaqayn jiray, laakiin professionkan ugu dambeeya bartay wuxuu ahaa lawga. Waxaan weydiinayaa golaha wakiiladu Cabdiraxmaan madaxda ka ah 12-ka sano, haddii lasoo helo saddex sharci, waajibaadka koowaad ee golaha wakiiladu u xilsaaran yihin waxaa weeye inay shuruucda sameeyaan, waayo waa xeerdejinta koowaad baa ku qoran dastuurka qaranka. Haddii lasoo helo afar sharci oo golaha wakiiladu iyagu ay soo unkeen, maaha mid golaha wasiiradu ay ku keeneen biil oo hor yaalla, laakiin haddii la helo afar ama shan sharci oo golaha wakiiladu Cabdiraxmaan isagu soo curiyey, anaa beenaalaah. Waxa weeye ninka 12-ka sannadood ahaa mas-uuliyadda afraad, mas-uuliyadda saddexaad ee qaranka ama saddexda organ ee stateka mid ka mida madaxda ka ahaa golaha wakiilada, hadduu waajibkii ku qoraa ama dastuurka qaranka waa aragteen, mid kasta waxaa ka dheegmaya sharci baa ka dheegmaya laleeyahy. Hadduu kuwaa soo buuxiyey, kana aynu dooranaan leen. Haddii waajibaadkaa koowaad ba aanu ka soo bixin uu 12-ka sano madaxda ka ahaa, maanta waxa koowaad ee qaranka Somaliland had iyo jeer laysu haystaa waa resourceka waddanka. Sideedaba dastuurku wuxuu sheegaa laba awoodoodunbaa jira, waa resourceka iyo powerka. Dastuur kastood aragtaa labadaasunbuu ka hadlaya, ama ha noqdaan federaal ama confederal ha noqdaan ama centralizer ha noqdo, saddexdaas weeya. Waa labadaas, waa resourceka iyo powerka. Labadaa arrimood baa loo sameeyaa shuruucda oo ugu badan, waayo waa waxa dadku ku murmaan. Imanka waxaynu aragnaa meel heblaayaa shidaalka laga qodayaa, degmadu maxay leedahay, gobolku muxuu leeyahay, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaa iminka golaha wakiilada hor yaalla shan sharci oo resourcekii waddanka, oo uu ka mid yahay kii batroolka, oo uu ka mid yahay kii macdanta, oo uu ka mid yahay siyaasaddii macdanta, oo uu ka mid yahay siyaasaddii batroolka, oo uu ka mid yahay sharcigii revenuega ee batroolka. Intaasoo dhan baa Iyo kii baanka midna lama baaskarayn. Intaba waxaa soo samaysay xukuumadda ama executiveka waxa loo yaqaano. Waxay tahli kari waayeen ninkaa odayga ah ee uu hormood ka yahay inuu shuruucda, hadduu isagu unki waaye, laakiin biil loogu keenay, inuu baaskareeyo oo uu ka doodo oo xirfadeedii iyo aqoonteedii ku meel mariyo. Xataa haddii golaha wakiiladii ku kala qaybsan yihiin, ninka la rabo wixii qaranka uu dan u yahay, qaranka dan u ah inuu hirgeliyaa waa isaga. Maba lahaba xeeladaa iyo kartidaa iyo uu ugu badheeri karo saf ama uu saf qaranka wax ka soo horjeeda ku mudiciya uu ku kala furi karaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa dheer nin le maaha iyo adkaysiga. Waxa uu waxaan baan odhan karaa waa islaantii xaabadeeda la kici waayey tirta kalena ha laygu daro. Wuxuu haddana maanta leeyahay hoggaanka qaranka ayuu u bu'ayaa, uu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo. Waxaan leeyahay waa nimanka, waxaan leeyahay ka waantooba. Halkanna waxba idiima yaallaan gobolkan Saaxil. Insha Allah waa wax yar baa ka dhiman, 45 cisho waynu ku tartami doonnaa. Dadka reer Saaxilna waxaan leeyahay qof walba qiimeyntiisu laabta ha ugu jirto. Labada mas-uulla waxaan leeyahay Ilaahay nin walba ha la qabto xilka qaranka ee loo igmaday. Waanaan ku kalsoonay labadooduba inay ka soo baxayaan oo ay si wanaagsan uga soo baxayaan. Shaqaalaha dekedda ee halkan jooga ee qaybtan faraca dekedda la shaqaynayana waxaan leeyahay si wanaagsan oo la shaqeeya Siciid. Waa nin degan oo ah weliba aan dadka iska weynaysiin, si fiicana ula arki doontaan, meel walba idinla fadhiisan doona. Soo dhoweeya, la shaqeeya. Ninku cusub gobolka Saaxil maa, waa nin gobolka Saaxil u dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedna.